Guddi ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kooxaha Al-Shabaab ay malaayiin dollar ka hesho cashuuraha, ayna dhaqaalahaasi ku kaydsadaan bangiga maxalliga ah, sida laga soo xigtay warbixin cusub oo ka soo baxday Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Guddi khuburo ka socda Golaha Amniga oo dusha kala socda arrimaha Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintan aan weli bulshada loo soo bandhigin, balse New York Times ayaa heshay nuqul ka mid ah. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab gudaha u galeen dekeda Muqdisho, iyagoo si hoose u qaata cashuuraha badeecadaha. Guddiga warbixinta soo saaray ayaa dhaleeceeyay dowladda Soomaaliya, waxaanay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin ay ku casriyeynayso bangigeeda si kooxaha sida Al-Shabaab ee cunaqabataynta saaran aysan uga faa'iideysan daciifnimada nidaamka. Adeegsiga Al-Shabaab ee nidaamka bangiyada wuxuu awood u siinayaa in si dhaqso ah loogu gudbiyo dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi warbixinta. Muddadii warbixinta lagu jiray, laga soo bilaabo Disembar ilaa iyo Agosto, qorayaasha warbixintu waxay heleen caddayn muujinaysa inay Al-Shabaab u soo xarootay dakhli dhan 13 milyan oo dollar. Qiyaastii 2.4 milyan ka mid ah lacagtan waxaa la sheegay inay ka soo xarootay kantaroolada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, halka 5.8 milyan laga soo ururiyay dekeda Kismaayo. Khaalid Fantastic, wararka dibadda, Hargeysa.